Soo dhawaada, waa mar kale iyo Kobac TV, podcastigii aan ugu magac darnay Si Kale Mau Taqaanaa. Akhyaaray, qofba maraa ii dirtaan, maanta sayaan wadaa waa dooqiinii iyo qofkii aad ii dirteen. Waxaan wadaa saxafi, waxaan wadaa actor Soomaaliyeed, jilaa, model magaalada inta badan waa aragteen haddii la yirahda xayisiin iyo boorarka ninka qaatay wixii dhan waayahay. Intaasna waxaan dhihi karaa wuxuu ku gaaray stylekiisa iyo af Soomaaligiisa. Intaan u gudbin, marka hore waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirtaan. Waxaana muuqaalkan quruxda badan oo idinkaga imaanaya Kobac TV, qaybta podcastiga Si Kale Mau Taqaanaa, barnaamijka aan ugu magac darnay. Waxaan u mahad celinayaa Caddi Studio muuqaalkan noogula duubay, islamarkaana halkaa lagu habeeyey, lagu qurxiyey. Adigana waa lagu samayn karaa oo wax yaroo khidmaa iska bixinaysaa, waa lagu adeegayaa. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg. Dugsiga Daarusalaam Qur'aan Online, duruusta kala duwan ee lagu baranayo waxaa ka mid ah barashada xifdinta Qur-aanka oo muddo kooban ah, waxaana lagugu barayaa hingaada, barashada ducooyinka iyo barashada aasaasiyaadka diinteenna. Waxaa dugsiga barayaal ka ah macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh habka wax u dhigista iyo tababaridda ubadka.
Aad baad umahadsantahay, Cabdicasiis, really pagekaaga Kobaca TV iyo YouTube channelkaagaba.
Najiib, aniga waxaan ku aqaanaa inaa weriye tahay.
Aad iyo aad.
Wax badanna waa ogahay, laakiin dadka qaar waxay taagan yihiin Najiib waa weriye Astaan uu ka shaqeeya. Intaas bis markii laga soo gudbo, media badan aa kasoo shaqaysay, takhasuskaaga saxaafad uu yahay, waxaan rabnaa si kalena ku barano maanta. Maxaa kaloo qabataa?
Inta badan horta shaqada ugu badan ee aan qabto waa media qaybihiisii kala duwan, haddii aan ahaan lahayd inaan TV aan soo jeedi ka ahay. Sidoo kale waxyaabaha kale raacsan shaqooyin kale waxaa ka mid ah ii gaarka sameynta xayeysiinada, curintoodii iyo sheekooyinka sameynta dramada. Haddii inta badan waxaa jirtaa markii xayeysiin la sameynayo in sheeko loo sameeyo xayeysiinta oo one minute aysan ka badan, inaan curiyo, ka shaqeeyo, aan director gareeyo, taasna waa
xirfad kale.
Xirfad kale taas. Sidoo kale magaalada dabcan hadda waxa waa inta badan waagii hore iyo hadda farqi badanaa udhexeeya, haddii ay ahaan lahayd xayeysiinadoo kale. Hadda dabcan xirfadda saxaafadda marka wax ii solo waxay tahay oo isla mihinada saxaafadda leh ku dhex jirta xayeysiinta, oo ah mid markaasi nolosha aan ka marnayn. Haddana dadkao dhan bay wada fahmeenba. Waagi hore waxaa jiri jirtay in dad badan oo kambaniya waaweyn oo baqarar waaweyn leh oo usoo degaan dhowr container oo kala duwan, laakiin xayeysiin aan sameyn jirin. Laakiin hadda way fahmeen sirta baqaarina wax kuga keensanaadaan waxa ka haboon in waxaagii la wada yaqaano. Laakiin haddii meesha expire ay ku noqdaan iyadoo oo shay fiican aad keento oo kale, waxay markaasi ay qayb ka tahay hadda waxyaabaha inta badan dadkii fahmayaan. Waagi hore wax lagu xaman jiray reer Bakaaro kale wax ma fahamsana, alaabtaa soo qaada waa geeyaan. Laakiin hadda reer Bakaaro dad badan arkay hadda oo social media dhinaca kale markaa la qabsaday.
Social media ownerna waa tahay oo xarumo warbaahineed oo local waa leedahay, private waa leedahay.
Si fiican, sida YouTube channelka Barbaarta Media, oo dabcan aan ka mid ahaa dadkii ugu horeeyay YouTube channel magaalada Muqdisho ka asaasa.
Masha Allah.
Markii YouTube channel uu soo baxay, inta badan dadka ma aamini jirin mogta waagi hore. YouTube maa lacag laga sameeya, YouTube maas dadka ma kana dhacsanaan jirin. Laakiin waxaa ka mid ah dadkii ugu horeeyay ee Muqdisho ee YouTube channel bilaaba ee dadkana u sheegay in lacag laga sameeyo.
Ha, ma anaa aqaan dad fara badan oo aad garab siisay oo maanta ku shaqaystan waa aqaanaa.
Aada weyn.
Noloshaada nolol ahaan, marka la yiraahdo Najiib, dadku ay arkaan Najiib, ma single, ma aaba Soomaaliyeeda, ma famila, ma familkiisuu la degan yahay? Haye.
Najiib waa aba Soomaaliyeed, waa xaasla Soomaaliyeed. Maasha Allah, caruur iyo xaasba way ii joogtaa, marka xaaslaan ahay.
Maasha Allah.
Nolosha singleka waxaan ka baxa 10 sano ka hor.
Waa nimcaysatay.
Aada weyn.
Najiib, haddaan usoo laabano, kolley single waa soo martay.
Aad iyo aad.
Haddii Najiib caawa guriga looga tago, Najiib cashada ma soo tuuran karaa mise mar walba Najiib wax bisil in la siiyo loo yaqaani?
Dabcan cuntada xoogaa experience haystaa oo dhindheen ah, waan daawaday qishkaas keliya oo xaaskayga inta badan aan ka daawaday, qishkaasaan hayaa. Laakiin weligeyga hal maalin la isku dayo inaan wax sameeyo. Cuntada igu horeysa sameeyana beeray ahayd, beer keliya sameeyey.
Beer
Marka beerka iyo ukuntan waxyaabaha waxaa inta badan lagu tiriyo cuntooyinka ugu fudud. Laakiin haddii maanta loo baahdo bariis inaan sameeyo, experience anoo isticmaalayo intaan aan arki jirin dhihi jiray, waa isku dayi karaa, waa sameyn karaa.
Laakiin weli jiko toos Ma galin.
Afaar adag ma gelin. Waa yahay.
Laakiin shaax waa karsan karaa oo beerkaas iyo ukuntaas waa ku tuuran karaa.
Iyadoo waa wax karin.
Aad iyo aad.
Najiib, horumar amba shaqo amba qof wuxuu sameeyey ma jirtaa aad tiri alla ilaah waa ka maseerto inaad howshaas qabato amba samaysayd, ma jirtaa?
Dabcan haa, ilan nolosha biniaadamka waxa waaye qof kasta wuxuu ku hamiya wax. Waxyaabaa ugu quruxda badan masiirka, midka ugu fiican waa midka qof kaa horay adiga inaad ka masiirtid. Soomaalida qaar waxay ku dhahaan waa copy, waa sidaas iyo, laakiin ma ahan dee. Qofkan haddii aas u aragtay inuu kaa fiican yahay levelkaasoo kale aa gaartidna, waa inaad ku dayataa.
Waa sax waa.
Ma fahamtay? Marka waa igu safgaraysan tahay inta badan. Sometime marka qaar qof marka arko wax aan aniga aan ku haminayay inuu sameeyo, ama miduu hadda ku dhex jiro kale markaa arko, waxaas dhahaa tanoo kale kugu ficnaa leed, barnaamijyadan oo kale, programkan oo kale, noloshaan oo kale inaas dhaha sometime.
Bini aadan aan nahay, waa waqtiyaduna waa isbedelaan. Xanuunkii kugu weynaa inta noloshaada ay kugu dhacay amba isbitaal aad la gashay amba aad istiraad walla xanuunkaas xanuun ka weyn kugu dhicin muxuu ahaa?
Dabcan waxay ahayd 2008-dii. Xilligaasna waa yara wax waa banooni aan ku dhaawacmay anagoo elboorka Aadan Cad agtiisa garoon ku yaal banooni aan ku ciyaaray. Marka meeshii lugtaa jug iga gaaray, jugtii gaartay xogoo markii oo la yar yahay inta badan waxa waa la qarsadaa. Jugtii markii taas dhahayay waa qarsanayay, markii dambe lugtii waa weynaatay. Si loo saaraya diinse iyo waxyaabaha caadiga sida dhaqan Soomaaliyeedka lala tacaalayay, lugtii waa sii xaaladeeda waa sii xumaatay, waa zaa'iday noqotay nin lugtii dhan ay weynaato, nabarkii uu sii weynaado.
Marka horena adaa qariyey.
Marka hore anaa qariyay. Waxaa is dhahay waxaa waa ka ficnaa doontaa, laakiin ha sheegin inuu jugtaan kaa soo gaarto banoonigii, anoo ka baqaa in lagu canaanto.
Waa sax waa.
Arrinkaas darteeda banooni maxaa kuu geeyaa faarahaasa. Ugu dambeyn markii dambe waxaa naqatay in isbitaal aan galo oo lugtii qalin operation lagu sameeyo, la jeexo, hilib laga bixiyo. Xanuunkii ebed wuxuu ahaa igu horeeyay isbitaal aan u galo oo markii ugu horeysay oo muddo bil ah ku dhawaad isbitaalkaan nacay xaqiiqatan. Markaas waxaa ogaaday isbitaal inuusan ahayn. Sometimes markaa isbitaal soo booqdaan kuma daa xitaa hadda isbitaal haddaan soo booqdo xitaa waa u gambiyaa.
Waa sax waa.
Markii wax waaye nolosha isbitaalka waan soo arkay. Xilligaas halkaas bilaan ku jiray aad u xanuun badneed, weliba ciid ay dhaaftay. Marka adoo yaroo kale oo ciid markay ku dhaafto kale, ma aragtay aad xiiseynaysay waxyaabaha oo waxay ka mid tahay marnaba aad iloobi karin Aad iyo aad.
Aad u xanuun badan tahay. Dhalinyarada baa soo martay nolol single soo martay qurux badan. Ma jirtaa qof aad xiriir u bandhigatay oo aad weliba ku hami weyneed oo kugu gacan seeray amba kugu gacan seertay?
Ah, may, weli ma dhicin.
Oo ka badbaaday.
Ha, taas marka arrimahaas waa ka badbaaday, ma fahamtay? Markii xilligii markaa yaraa maaragta aan soo baxaayay, shaaruqanka xaafadda ahaa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka ugu dambeyn hamigeyga ultimo waa wirgale, waxaa noqday xasla Soomaaliyeed.
Ma jirtaa shaqo amba howl aad jeclaan lahayd inaad qabato oo aad ku fikiri jirtay noloshaada o dhan, laakiin duruufaha amba waqtiga ku saamixi waaye?
Wallaahi bilaahi, howlo badanaa jira oo hamiga iyo aan lahaa waan ku fikri jiray programkan qabo, laakiin sometime qarashka iyo waxyaabaha aan siinin. Waxyaaba badan aan jeclaa oo aan ku hamin jiray, xafiisyo kala duwan, naqshado kala duwan, wax badan ahay. Yaraanteeda xitaa waxaan iska jeclaan jiray engineering, inaan interior designki waxyaabahaasi aadaan u jeclaa. Nolosha interior designki waxyaabahaasi, naqshadaasi aadaan u jeclaa, laakiin marmarka qaar waxaan ku fikira, waxaan dhahdaa even intaasoo kun haysileeda amaba lacag malyan ku dhow Sani sani sidaasaa ku samaysan leeda, xafiisyo kala duwan iyo qalab noocaas kala duwan iyo waxaa inaad keentid, laakiin waa still ma hay.
Aa heshid. Waa rabitaan kugu dhex nool.
Laakiin rabitaan laakiin u dhex nool waa aan jeclahay mustaqbalka fog.
Ah, maasha Allah.
La sii dheeraa, laakiin mustaqbalka dhan baan rabaa inaan helo.
Waa haddii oo aad niyadda bay ku jirto.
Haddii Niyadda ay ku jirto weli waa, laakiin qalbiga waa ku safgaraysan tahay maalin inaan insha Allah gaari doono.
Dooq ahaan haddii lagu yiraahdo maanta sawirka bixi, qofka aad dhihi karto dumar way qurux badan tahay, hadday noqon lahayd styleka, hadday noqon lahayd miisaanka, hadday noqon lahayd midabka, dhirirka iyo weliba cabirka, gabadha aad dhihi lahayd gabadha noocaasa Soomaali qurux badan.
Niyo dhirir iyo joog iyo jamaal iyo Dhinac walba maaragta waan soo xeshay, waana ka guursaday.
Cabir sax haystaa.
Cabirka saxda haystaa marka ugu ficnaa.
Waayahay. Dadku waxay kala duwan yihiin dhanka fikirka oo marka fadhi kudirada la yimaado, qof baa siyaasadda jecel inuu ka shekeeyo, qof baa ciyaaraha sportska jecel, qofaa jecel, maxaa la yidhahdaa, inuu fanka.
Aad iyo aad.
Maxaa aada u xiiseysaa oo aad jeclaan lahayd inaad ka shekeyso markii laisku yimaado?
Aniga waxaan aada u jeclahay horta ciyaarta dhinaca sportiga oo kalean aada u xiiseeya oo aan jeclahay. Bilowgii warinimadeena ahayd xirfadeeda sports. Marka sports maana ah nin halkaas ku dhex jira oo miinada saxaafad markaas soo galay, xitaa aan kasoo bilaabay weriye dhinaca sportiga oo haddana iskugu dhex jira weriye sports iyo weriye markaasi arrimaha entertainmentiga.
Najiib Aadan Najiibkii 10 sano amba dhowr iyo toban sano ka hor iska dhalinyarada ahaa, asxaabtiisa ku dhex jiray, saaxiibadii shalay uu lahaa muu saaxiib leeyahay, mise Najiib maanta markuu famous noqday oo meel walba laga salaamayo oo dadka ay yaqaanaan la ixtiraamayo, wuu soo guuro, saaxiibo kaleetuu samaystay?
Si fiican. Dabcan horta markii nolosha, Cabdicasiiso, way kala tahay markii oo aad dad yaraantaas la soo barbaarteen ama ciyaalka xaafadda isla ehdeen. Marka xogoo Soomaalida waxay dhahdaa markii qofka waxay u yaqaanaan xamarka qofkan waaweynka u noqda camal waa macnaha darajadii hore, heerkii hore wuu ka sara Ha, qofka waa naga dalacay.
Waa naga dalacay.
Macnaha waxaa markaa yaraanaysa in saaxiibadii xaafadda kusoo wada kortay, dadkii saaxiibada aan jirteen inay isweysaan. Sababtana xumaan ma ahan iyo sitaan ma ahan, dadkaas odoo yasaya ma ahan, adigoo bahdilaya ma ahan, laakiin levelka dhinacaas waa ka tagtay. Tusaalaha haddii ciyaalka xaafadda camal la-aan ayaan jirta xilligaas, inaad darjin la fadhiistid, inaad laami la fadhiistid, inaad xaafadda geed hoostiis la fadhiisto, waxaas waxay keeni jira waxay ahayd camal la-aanta.
Qaanadii ka
Haddii laakiin maanta qofka uu noqdo caan ama caan xitaa kasoo gudub ama uu noqdo qofkan businessman ama hay'ad kale uu ka shaqeeyo ama dowlad ha galo ama hay'ado kale caadiga oo local ha ka shaqeeyo, qofka dadkii saaxiibadii sida u ahaan jireen kalama naqanayo. Marka markaas wuxuu naqanaa levelka markaas isagu uu joogo dadkiisa. Tusaalahaan hadda saxaafada ahay ama iyo guud ahaan social media, maanta dadka la socona waxa waaye social media, inaan Cabdicasiis maanta la socono, inaan maanta aan la socdo Kabtan ba socdo, dad kale oo dadkaas kale saaxiibka la tagalay. Haddii qofka uu saxaafad yahay oo ama media, haddii qofku uu yahay qof NGO wixii dhex galo, ciyaalka xaafadda dhan waa u gambinaa. Maanta waxaa arkaya ninkaan oo dhex fadhiyo meel oo cafe ah oo cafe shop fadhiyo oo computerkiis diyaarsan yahay, dad oo levelkiisa macnaha la sheekeysanaya.
Ah, sax waay.
Hadduu kasoo baxana gurigiis dalaq dhahayo, macnaha meel kale iyo fadhi kudurirka ciyaalka xaafadda iyo korneeska salaam waraayo Maxamed Cali iyo Jaamac waa la dhaha.
Ah, sax waay.
Marka
Marka qofkii wuxuu leeyahay ninkaas mise waa iskala kaa weyn yahay.
waa Iskala weeyahay dadka micnaha xoogaasa ka dhacsan. Qaarkoodna kusoo wacana kuleeyihin telefoonka ka qabaynay mugto qofka waxaa kala dhacsan. Wuxuu leeyahay qofkiiniyo caano noqday ama qofkiiniyo waaweynku noqdo waa kaa darajo sareeyaa oo kubuusa. Qofka qoraal kuusoo qoray wuxuu kuleeyahay: "Nin maxaa telefoonka ugu dhegeysanay? Hebel waaye. Arrin yara kaa rabay, shaxaad kaama rabi, lacag kaama rabi, ma iga qabatid?" Marka ugu dambeyn waxaa dhacaysa in qofkaas uu ku maleen noloshaas kale uu ka aamino.
Nagu qaataa leda marka.
Laakiin u qaataa lehni sidaas ma aana saaxiib. Hadda camal waxaan ku dhex jiraa mugta just hadda waxaan ku dhex jiraa interview aan ku jiraa oo broadcasting aan duwaya.
Interview, sax.
Hadda qofka hadda kusoo waco kale wuxuu kuleeyahay qofkaas xaasidnima kugu dhegeysta ama qofkaa lambarkaaga ma yaqaano oo qofkaas lambarkiisan kasin uu buusaa.
Iyo saacadaha oo gadanba waa shaqaysaa.
Saacadii waa gadan yihiin. Hadda saacaddaana kula joogaa, saacad kale meel kale ii gadan oo aan maanta dhex joogaa, marna busy kalaa noloshada caadigan busy ku ah.
Waa ku cudurdaarayna.
Marka waxaa ugu cudarayaa dadka tiimka ciyaalka xaafadda, haddii ay dhici jirto waagii hore in waqtiga laisku heli jiray iyo labada sheekeysan jiray iyo in hadda ay yaraanayso tiimkaas oo jadwalkaasi dadka ciyaalka xaafadda la ahayn oo ah social media isla galan. Hadda waxaa kamid ah Baabajey, Kabtan Baara iyo tiimkii ciyaalka xaafadda isla ahayn, laakiin hadda waa soo socona ayaga, laakiin dadkii kale aan ka harna anaga ciyaalka xaafadda kale waa ka harnay, laakiin waa is aragnaa oo waa sheekeysanaa.
Baabajey nin funny waaye. Soo dhahay arkay hebel ma joogaa, hebel ma joogaa. Yurub jira hadda.
Aad iyo aad.
Waayahay. Najiib, dhalinyaranimo waa soo martay, waxa lagu kala qaybsan yahay oo magacyo kala duwan loo bixiyey hasaabaha lacagta lagu bixiyo.
Aad iyo aad.
Qofka xiriirka aad la leedahay inaad lacag ka qaadato amba aad lacag siiso, lacag aad ku bixiso kale, see u aragtaa adiga nolol ahaan?
Wallahi wax normal waa si caadi ah. Laba qof, qofka hadduuba future uu ka leeyahay mustaqbal ah, inuu maanta uu qofkiisa wax uu siiyo, uu wax isdhaafsadaan, waxaa is leeyahay wax oo Oo isheg maan dadka qaar waxay dhahaan daanyeer waay ma soo ma? Laakiin haddii uu qofkan xiriir dhaba uu ka dhexeeyo oo jecel ama xiriir oo caadi oo mustaqbal guur iyo waxay wada leeyihiin, inay maanta wax isiiyaan waa caadi, waa normal. Dadka qaar waxaa arkaysaa xitaa inta sidaas la dhaha xitaa oo xaasaskoodii ku adkeenaya daayarnimada camal, guryihii xitaa ay soo dhex gashay. Qaarkood waxaa arkaysaa marka inay ku adkeeyaan oo kale.
Taas qalad
Haa, qalad waa. Marka iska dhaaf in dadkii hasaabaha caadiga. Marka qofka hadduu qof shukaasanayo inuu wax siiyo waa wax caadi ah, haddii labadan qof xiriir dhaba uu ka dhexeeyo, jiritaan xiriir dhaba oo labada qof ay wada leeyihiin.
Najiib, Soomaalidu waxyaaba badan ay ka xishoodaan, waxyaabana kama xishoodaan. Ninka Soomaaliga mar walba waa geesi, waxyaabaha qaarna geesi laguma ahan.
Aad iyo aad.
Nolol ahaan adiga ma qof romantic oo maanta haddii xafladda xaaskiisa amba saaxiibtiisa ay usoo raacdo gacanta ka qabsan karaa tahay, mise dadka waa arrimahaas ka xishoodo? Haye.
Aad iyo aad. Nin romantic waa, laakiin romantic gurigeygan ku ahay, ma fahatay?
Wax xishoodaa dhe.
Arrimaha laakiin oo xogaho in banaan lasoo aaday in oo isha maxaa la dhahaa banaan laisku qabsaday, romantic noocaas waa ka xishoodaa, ma fahantay?
Guur ahaan meeqa guuraa soo martay, Najiib?
Aniga hal guur bes.
Xiriirkan xiriir oo kale, laakiin xiriir badan waa samaysay.
Marka waaga ciyaalka xaafadda ahaa yaraa.
Haddaa xusuusato xiriiradaas, dhankaaga may ka buri jireen mise dhan kale?
Wallaahi ani lacagaa u jiidi jiray, macnaha inaan gambiyo u badneyd, ma fahantay? Laakiin ma hadda iyo kadib.
Hadda waa degtay.
Hadda waa dega, laakiin xilligaas dee aniga hadda 12 sano xaas la ah, ma fahantay? Laakiin wixii kasii hore dee waaba sii yaraa, sooma?
Waa marka dhalinyarada waxaa la nin raga intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo tala ka booda.
Iyo tala ka booda, aad iyo
Markii la yaryahay waxyaaba badanaa khaldan. Dabeecad ahaan, dabeecadaada Najiib, boqolkiiba meeqa ku qiimay lahayd?
Wallaahi aniga niyo dadka inta badan waxay ku sheegaan dabeecad ahaan inaan ahay qof aada u degan. 100% ay dadka igu qiimeeyaan. Dadka marka Sidaasay ugu qiimeeyaan.
Dadka kuu sheegay.
Niyo dabeecadaada waa fiicantaa, dabeecadaada sidaas waa. Marka waa qaataa, laakiin dadka daawanaya ma aqaan waxay iga aaminsan yihiin.
Qofaa iska xanaaqsan war Najiib waa isla weyn yahay.
Qofba si uu ka aaminsan yahay. Waxaas may dad waa jira hadda, dad badan arkay oo dhahay nin isla weyn aa u eg tahay, nin sidaas aa u eg tahay. Xog waa kala dhacsata qofka markuu fikir ahaan, markuu qofka arkaa kor isle qofkan qof isla weyn waaye, qof kibir kibrani waaye, qof kibir badan waaye, waxyaaba noocaas inay kala dhacsan tahay.
Ma jirtaa shaqo aad qabatay oo aad is leedahay, Najiibow, duruuf uun baa kugu kaliftee, ma istaahilin shaqaas inaad soo qabato?
Nima maya, yaraanteedii nolol oo adag ma soo marinba. Markaa yaraa alxamdulillah horta waa ii fadhisa. Dad waxaa jira mataqaanaa oo u fadhisa, moogtahay? Waagii la yaraa oo Xamar waagii hore waxaa iska jira daruufo badan oo adag oo nolosha dadka qaar. Dadna waa jabhadeyn jireen, dadna wax ma haysan jirin, qado iyo quraac ma haysan jirin, casho qaarkood hal waqti inay helaan. Waa waagii waxaan ka hadlaynaa dee, waa la dareemi karaa waagii ee kasoo bilaab 2000kii ilaa iyo hadda wixii 2010kii ilaa iyo wixii inta halaas maaragtay ilaa burburkii ilaa iyo 2000kii ilaa 10 meelahaas, Soomaalida xoogoo nolosha aad u liidatay. Ilaa dowlad rasmi aan la helin maarata hadda waxaa jirta nolol aada u liidata. Marka nolosheeda weli ma dhicin shaqo kale oo culus iyo rafaad iyo baahi inay ii geyso, weli ma dhicin. Marka waxaa ah qof oo Markaas alxamdulilah oo nolosha caadi u fadhisay, ma fahanta?
Alxamdulilah. Lacagtii ugu badneyd ee aad shaqaysato ma xasuustaa? Najiib maanta wuu shaqeeyey, mushaarkiisu waaye, amba si kale baa kuusoo gashay, lacagtii aad shaqaysatay meeqay ahayd ugu horreysay?
Wallaahi lacag marka la dhaho oo igu horeysay aan shaqaysto oo lacag badan.
Lacagtii ugu badneyd intaa lacag shaqaysay.
Oo hal mar oo la wada qabto mise?
Hal mar gacanta kusoo gashay oo aad bishaan lacag fiican qabata aad dhahdo.
Ah. Marka waxuu ahaa lacag 5000.
Maasha Allah.
Markaas aan qabtay.
Dadka social media ku jiro waxna waa laga sheegaa, waxna ayaga iska sheego, waxna wax jiro waaye.
Aad iyo aad. Si fiican.
Shaxaad adiga u bareertay, amba maqaayad wax ugu cun, amba hotel ku seexo, amba gaari ku raac, amba baabuur ku kirayso, weli shaxaad maku samaysa arrin noocaas oo kale ah?
Niyo may. Anaa shaxaadka horta waxa waaye, Soomaalida waxay dhahdaa waa tuugsi dadban waaye. Macnaha af Soomaali tuugsi.
Magacaa loo bedelay.
Ha, waa loo bedelay shaxaadka, macnaha waa la qurxiyaa tuugsiga, xoogoo dadban leh, waa si kale lagu weydiinaa. Inta lagu imaado lagu leeyahay, "Cabdicasiis oo niyo $2 ma kaa heli karaa oo baawaraac ay Cabdicasiis niyo Ha, meelaan joogaa Cabdicasiiso, $10 Xaaladda jiqi ugu meela ku xanimanahay 10 ii soo diray, waxaas waa shaxaad.
Ii soo diray.
Laakiin aad aniga aadan ugu baqaa xaqiiqatan inaan qof wax shaxaado waa ka xishooda.
Weli ma Weli ma lagu dhahay, "Najiibo, shalay $10 ku weydiisay, anigu maku tugsanahay lacagta ah shaxada aheede"?
Ha, qofkaa sabta xoogu kugu diraa isagoo shaxaad leh.
Ah, sax.
Nin waxa weydii, wuu ku weydiiyey, waxa waa taleefonkaa ka qaba weyse, qoraal kuu soo qoraa, nin maku tugsanayna wax ma iisoo diray mise makusoo diraya dhaw ku leeyahay. Qofkii wuu kaa codsanaa, codsi waaye, haddana wuxuu ku leeyahay, nin waa kugu soo diraa ama kugu soo diraya dhah, xoogu kuu sheegana.
Tuug matruq waaye.
Haye, marka hadda marka wax qaab noocaas waa jirtaa, laakiin adduunka aniga haddaa maanta zero balance ahay kunkeyga oo telefonka waxba igu jirin, maanta waxaan jeclaa inaan lugeeyaba oo cidna aan wax weydiisan. Waxaan ka baqaa reject inaan la kulmo automatically.
Maya.
Inuu Cabdicasiis waxaan weydiiyo anoo maradii ka dhacda, haddana wixii aan waayay wax xogo aad u xanuun badan waay.
Nin oday hadda kore wuxuu yidhi, haddii qof aad wax weydiiso, marada koraa kaa dhacday, haddii lagu diidana taloosaa ku darsantay.
Sax wa. Sax waa de, marada waa kaa dhacay, fiiri, adoo markii hore Adoo markii hore wax la baqaayay oo shaxaadkii haddana hadda qofka hadaa weydiisid magacana kaarka waa kaa gubtay, fiiri.
Dhowr waa labadaba. Sax wa.
Kaarkaa kaa gubanayo, qofkii waxaa weydiistay, qofkiina cudur daaru ku keenay, niyo wallaahi wax ma hayo, maxaa ka qaban kartaa marka?
Waa sax.
Baashaan waa kaa dhacda, waa soo baxda, adigana ma dhihi kartid oo kugu kaftamaya iyo baraanka waa ma jirto shaxaad, baraanka isku bedela moogta. Marka waa dhacdaa, marka shaxaadka waa tugs dadban, laakiin wax waaye ani automatically aad ugu xishoodaa.
Shaxaad
Haddaa baahana waa gaajirsan karaa le, macnaha waa xaaladda waa igu adkaa kartaa, waa iska jifa karaa.
Najiib, dhalinyaro fara badan ku daawanaya social media, mustaqbal badan kale. Markii laga soo gudbo inaad shaqayso oo shaqaalka iyo shaqada iyo mushaarka marka soo gudubno, magacaaga iyo social media dhaqaale ma ka sameysaa mise famous ahaan ugu dhex jirtaa?
Niyow, marka la dhaho runta, marka laga hadlo, magacayga dhaqaale waa ku sameeyaa. Haddii ay naqan lahayd dhinaca social media kale aan leeyahay, YouTube channel iyo Facebook, iyo sidoo kalena xayeysiino aan sameeyo, magacayga marka waa ugu faa'iidaystaa oo xayeysiin inaan ku sameeyo iyo inaan meesha YouTube channelkaas lacag aan ka helo iyo Facebookaas. Laakiin dadka qaarkood weli ma aaminsano, dadka na daawado xoogoo ma aaminsano mogta YouTube channelkan wax laga helay ama TikTok laga helay ama Facebook laga helay.
Laakiin hadda xoogaa roon yihiin dadka.
Laakiin dadka xoogaad waxbay soo fahmoyin. Ilaa waxaa arkay ummad badan hadda maalmahan dambe soo bat oo dhinaca TikTok oo kale hadda kusoo batay oo raadinayaan lacag. Qofkii ilbuxu noqda hadda, waagii hore waa mala aamini jira, laakiin qofkii tugsanayo qaab kale wax ku raadinayo ama qaraabanayo, wuxuu leeyahay TikTok igee, dhowr libax lagugu dhifto. Caawa halkaas shaaftadaa ka qabso. Qofbaa marka caawaada wuxuu ku leeyahay xaaladaas siyaasigaha life aa lasoo saara, waa loo kala kicinaa. Marka wax qurux badan waa naftirkeeda.
Waxaan xasuustaa islaan oo laga keenay gobol laga keenay. Markaasaa waxaa lagu yiri waxbaa laga soo dhacsiiyey mugti. Markaasi gooni iyo bixiso dhammaandhow, aniga anaaba ka imaaday dhahda beerihii libaaxkii dhulka aan joogna laga waayo maho intee laga keenaa?
Libaaxiisa sare loo yahay.
Waxaa libaaxa kaas ma aha.
Haye, libax kale oo lacaga.
Waa wax Oo lacaga waaye. Si looga dhacsiya la fahmi waayo. Marka waa la isku wareersan yahay malaha qaar.
Marka qof gobolka imaada hadii la kawar caawa TikTok lagu soo saaraa, qaabkaas lacag lagu aruuri karaa, libaaxa lagu siinaa.
Najiib, ma jiraa qof oo social media intaa ku jirtay aad silada qofkaas wuxuu mudan yahay inaad cafis weydiisato aa qalad aa gashay?
Ah, maya, anini oo weli dad social media ku jiro aan isku dhacnay maba jirtaba.
Xaafaddii aa kusoo korto, kusoo barbaartay halkee ahayd?
Aniga waxaan kusoo barbaaray, ku koray Bulxubey.
Dhalinyarada xaafadda ay ka xasuustaa?
Ciyaalka xaafadeeda waaba joogaan ciyaalka xaafadda hadda.
Waa kala tageen.
Baa hadda qaarkood waa tahriibeen, qaar weli waa joogaan xaafadii. Dadka hadda ugu caansanay qayb ka yihiin, ma fahantay?
Bulxubey waxaa la sheegaa laakiin dad fara badan oo caana inay degnaayeen.
Bulxubey dad badan caan Shabalaala ka mid ah.
Xaafadaha ugu
Lejan waa Shabalaal lafii hore, waa anoo yaraa garoon school Jabuuti ku daawan jiray, ma fahantay? Ma dhow marka nin fog ma nin fog waay, macnaha isaga iyo Kabtan Bari waxoogaa isku level.
Hadduu fadhi lahaa wuxuu ku dhihi lahaa.
Kabtan Bari aniga waa naga weyn.
Ah, hadduu fadhi lahaa wuxuu ku lahaa Shabalaala ma sheegi ku dhihi lahaa.
Kabtan Ma laakiin fiiri, may runta marka laga hadlo, Shabalaala iyo kabtanka waa naga weyn yihiin. Aniga Baabaje marka la fiiriyo, anigu yaraa u daawasho tagi jirnay, gaar ahaan horta Kabtan Baara laacib uu ahaa. Waa u daawasho inta ugu tagna garoonka school Jabuuti aan aadi jirnay. Minas waxay ka dhigan tahay ninkaas xogoo waa naga weynaa, anagana waa daawan jirnay. Laakiin hadda saaxiibkay kabtagaad ma aaminsano. Wuxuu leeyahay idinka dabaalaa edeen.
Ma yareen xilligaas.
Waayahay, iskuul ka dhigan jirta marka?
Waxaa dhigan jiray Cabdullahi Ciise iyo Alxikma.
Ma ilaa heer fiican ay gaartay?
Ha.
Waayahay, marka laga hadlayo nolosha, qof walba wuxuu leeyahay hadaf iyo yool uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa maxay rabitaankaaga amba hadafkaaga ugu weyn nolosha?
Wallaahi hadafkayga ugu weyn waxa waaye mustaqbalka, soo ma, inaan siyaasi weyn noqdo. Hadda siyaasad kuma jira mogta, laakiin mustaqbalka waxaan jeclahay siyaasi weyn inaan noqdo.
Waa usii barotmanaysaa.
Ha, oo usii bartoona, ma fahante, inaan mustaqbalka inaan noqdo siyaasi.
Hadalkan laakiin siyaasiga beshiin waa ka cabsanaysa, waa ka naxaa, soo ma?
Ya.
Najiibaa soo socda oo leeyahay, oo weliba caana.
Si fiican.
Moogtahay dadka oo siyaasadda ku jiro ma jeclo in siyaasadda uu la soo galo qof public figure ah oo bulshada ay taqaano, waayo coday gaaraya beri.
Aad iyo aad. Si fiican. Kolley xildhibaankeyga hadduu taagtaag dareemo, intaan ka salaamaa Maxamed Mursal.
Waxaan idiin la socodsiinayaa haddii ay jiraan waxyaabo aad Najiib ka aqoonin oo aad ka baratay, inaad commentiga noogu soo qorto. Sidoo kale adiga ayaa xor u ah oo dalba kara qofka xiga qofka aan ka dhigayno. Najiib Aadan Najiib aad u mahadsan yahay, balse waxaan mar kale u mahad celinayaa Cadde Studio oo aan portraitkan ku duubnay. Saaxiibada Kobaca, waxaan leeyahay intaan dib u kulmayno, nabadiino.